Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, xildhibaankana Allah u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saysay wuxuu ahaa xildhibaan muddo kusoo jiray baarlamaanka federaalka ah, muddana aan baarlamaanka kusoo wada jirnay. Nin degan oo qunyar socod ah oo mataqaanaa danti yaqaan ayuu ahaa. Allah u naxariisto, ubadkii iyo reerku ka tegayna mataqaana Allah samir iimaan Allah ka siiyo, baarlamaankeenana Allah samir iimaan Allah ka siiyo. Waan usoo duceynaynaa. Nin degan, dowladdii hore Siyaad Barana la soo shaqeeyey oo ciidamada gulwada qaranka ahaa, tanna inta ay dowladihii dib u heshiisiinta iyo mataqaanaa baarlamaanka dhisidiisa qayb ka soo qaatay oo ka soo shaqeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista walaalkeen Sesey. Wuxuu ahaa nin baari ah, nin oday ah, nin akhyaar ah, edab badan. Ani asaga waa isgaranaynay. Teramkii hore uu ku jira baarlamaanka, xildhibaan ma ahin, laakiin deegaan doorashada ana kulmisay Hirshabeelle dhisitaankeedii hore aan ka wada qayb qaadanay, aan wada joognay. Markii dambe hadda doorashadin waa isla joognay, haddana waa isnaqiinay oo baarlamaanka hal meel aan wada fadhiisan jirnay. Geeri naxdin la waaye, saakan ku waagbariyeysanay. Ilaahay ha u naxariisto, inta uu ka tegina Ilaahay ha barakeeyo, awlaadiisa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaa xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan waxaan ugu tacsiyeynayaa Maama Khadiija oo aad ay qaraabana ahaayeen, ayna isku dhowaayeen oo dad asxaaba isku dhow ay ahaayeen. Ilaahay samir iimaan asaga, xaasaskiisii, dhammaan reerihiisaan ugu tacsiyeynaynaa, iyo goloweynaha shacabkaan ugu tacsiyeynaa, iyo gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda reer Hirshabeelle aan ugu tacsiyeynayaa. Ilaahay u naxariista, Ilaahay jannaatulfirdows alaclaa Ilaaha geey, dembigiisana Allaha dhaafo. Kolley waa tacsiyo, intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantiin adinkana.
Xildhibaan Seysey oo ahaa xildhibaan ilaa iyo dowladdii Carta ilaa hadda xildhibaan federaal ah, geeradiisana ee hal second ka hor aan maqle markaan baarlamaanka soo galay. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabka dhinaca midigta Allah ka saaro. Nin aad iyo aad u fiican oo bashaash ah, aan qofna isgaarin, qofna aanan weligiisa hadal xun isdhihin ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aan xataa baarlamaanka weligiis aan ku dhex hadlin inta hadda ani aan ka arkay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa jana fardowsa Allah ka waraabiyo, ehelada iyo qaraabada sabir iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dhammaan annagoo dhan oo naga wada geeriyooda. Geeri naxtin leh waaye, kulli nafsin daaqatil mawt, qof kastana waa dhimanaa, maalinteena annaga xataa waana sugaysaa biidni Illaahi kariim. Sese wallaahi inta hadda aan ka aqaanin nin afgaaban oo iska miskiinoo degan, aan qofna weligiis isku dhicin oo ahaa. Marka geeri naxtinla waa bisraaxa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warkii dhammaantiis waxaa soo gabagabeeyey wasiirkayga. Waxaan u wada tacsiyeynaynaa dhammaan wasiir Maxamed Seysey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, annakana Ilaahay dabadiis nama fidneeyo. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii inta waxaa ka soo shaqeeyey, waxaa ka soo sheekeeyey wasiirkayga. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana waa u tacsiyeynaynaa ayakana, annagoo dhan xildhibaanada federaalka iyo dowladda Soomaaliya dhammaanteedna waa wada tacsiyeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seysey aniga termkaana isbaranay, hore iskumaan aqoon. Nin aad u dabeecad degan, wanaagsan, ixtiraam leh. Siduu sheegay wasiirku, baarlamaanka mar walba yimaada ahaan, marka maqnaanin buu ahaa. Marka Allah u naxariis, Ilaahay subxana wa tacaala. Muqdishaan u malaynaya haddana qaldanay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.